Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka oo gorahan oo kale aad dhegeysataan, sidoo kalena aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka wuxuu si toos idinkaga imaanaya Radio Muqdisho iyo SNTV labadiisa janaal ee 1 iyo 2. Sidoo kale waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha bulshada Facebook uu ka mid yahay ee telefishinka iyo idaacadda. Waxaa daadiinaya barnaamijka oo ay caawa ku loolami doonaan degmooyinka Wadajir oo gobolka Banaadir ka tirsan iyo Gaalkacyo oo gobolka Mudug. Cabdullahi Muxiidiin Codka ayaa barnaamijka la daadiin doona haddii Allah awoodal raalli ka noqdo. Waxaana markaasi dhanka majaajilada barnaamijka noo jooga Cabdulle Cabdi Maxamuud Oda Cabdulle iyo Mahdi Sheekh Axmed Gooyow. Kamerada waa Maslax Booska Naseexe Cabdi Jaliil iyo Qadar Cali Nuur. Macalimiin Soomaaliyeed oo su-aalaha barnaamijka soo diyaariyey ayaan uga mahad celinaynaa. Dhinacadda waa dhanka idaacaddana barnaamijka farsamada waxaa gacanta ku haya Fahad Cabdi Geelle, dhanka telefishinkuna waa Maxamed Cabdixakiim Bunka. Isku xirka baraha bulshada iyo barnaamijku waa Qadar Maxamed Xirsi, halka xiriirinta barnaamijka iyo degmooyinka tartamaya waa alaaba gacanta ku hayo oo aad markaasi isugu howlayo Cabaas Maxamed Faarax. Website-ka Maxamed Waytka ayaa noo jooga. Guddiga gud waa tartanka oo Maxamed Abukar Maada uu ugu horeeyana markaasi barnaamijka ayay kor joogto ka yihiin. Soo dhawaada daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkii ayaan sii guda geli doonaa. Anu yeero degmooyinka barnaamijka ku loolamaya ee Wadajir iyo Gaalkacyo. Halo Wadajir.
Halo Radio Muqdisho.
Soo dhawaada.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaanahu watacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan tartamayaasha degmada Wadajir oo xaadir ku ah hoolka degmada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaheena degmada iyo gudoomiye waaxiidyada oo mar walba gacan naga siiya diyaargarowga tartanka. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xoogayaha degmada oo mar walba dhinaceena jooga oo ka shaqeeya iyo maxay ahayd diyaargarowga iyo buwaagta diyaargarowgeeda. Marka waxaan leenahay sidoo kale waalaheena degmada gobol Gaalkacyo, waxaan rajeynayaa inuu dhex maro tartan aada u qurux badan, aqoon badanna aan kala faaidaysan doona rajeynaya insha Allah. Idinkana aad waa mahadsantiin.
Aad iyo aad aad waad umahadsantihiin Wadajir. Halo Gaalkacyo.
Halo warbaahinta qaranka.
Soo dhawaada.
Bismillah, waan soo dhownaa marka koowaad. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan umahad celino Allah subxaana watacaala oo caawa Gaalkacyo ku sharfay ama ku amaalmariyey roob aad iyo aad u qiimo badan. Sidoo kale marka labaadna waxaan umahad celinaynaa saaxiibadeen ama degmada nala midka ee nala tartamaysa caawa Wadajir. Waxaan leenahay soo dhawaada. Marka saddexaadna waxaan si guud ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha qiimaha badan leh ee markasta nala garab taagan, su-aalaha iyo maaragtay taageero badan noo muujiya, ee taageerayaasha u ah reer Gaalkacyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha ama tartamayaasha caawa ku sugan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo caawa hoolkooda ku sugan si ay ugu tartamaan maaragtay degmadooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa asxaabta ayaguna caaway ku sugan baraha bulshada si ay ayaguna madaxda ugu mahad celiyaan. Si guud waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan anoo jaaniskan ka faaidaysanaya dadkii naga taakuleeyey tartankan inaan qayb kasii ahaano, kan shaksi ahaan iyo ka degmo ahaanba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug oo hogaamiye mudane Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Sidoo kale waxaan rabnaa u mahad celino shirkadda Hormuud. Sidoo kale waxaan rabnaa u mahad celino shirkadda Amtel. Sidoo kale waxaan rabnaa u mahad celino shirkadda Somtel iyo Olympic Stationery. Waxaa sidoo kale xusid mudan caaway in Radio Hayaan ay naga saacideeyaan in warbaahinta dadkeena Soomaaliyeed ay maaragtay dhegeystaan ayagoo guryahooda jooga. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan caawan dhiraano dhammaan taageerayaasheena baraha bulshada jooga ee na dhegeysanaya ee Radio Hayaan iyo TV qaranka naga dhegeysanaya, waxa ay su-aalaha ay hayaan noogu soo diri karaan nambarka furihiisu yahay 0581616177. Mar kale aan rabaa inaan taageerayaasheena ugu celiyo lambarkaas, waa lambar 05 oo Hormuud ah, 816177. Si guud waxaan leenahay dhammaan asxaabtu waa mahadsiin. Cilada caawna haysataana waxay tahay in caawa roobku Gaalkacyo ka da'ayo. Haddii ciladaasi noqotona maamulka iyo waxa weeyaan iyo madaxda waa ka maaragtay waan ka wada hadalnay, annaguna waa diraali doonaa biidnillahi kariim. Caawa Gaalkacyo way roobsatay. Wasalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantihiin. Wacalaykum assalaam. Waan rajeynaya markaasi in si habsamida tartanku noogu socon doono. Waxaa xusid mudan idaacadda Hayaan ee magaalada Gaalkacyo oo markaasi FM keedu yahay 87.8, in barnaamijka si toosa ay uga dhegaysanayaan bulshada ku dhaqan Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda. Waa hagaag, Cabdullahi Codka, barnaamijka labada degmo ee tartamaya caawa, degmada bilaabaysa su-aalaha lamar qodob waa markii aad siiso kadib.
Miya? Okay, waa dhammaatay. Wadajir oo gobolka Banaadir iyo Gaalkacyo oo gobolka Mudug xarunteeda ah ayaa caawa food istiraya. Laba xaraf ayaa meesha noo taala. Waa xarafka sa iyo xarafka na, xarafka sa iyo xarafka na. Halo Wadajir.
Halo, Raadiyo Muqdisho.
Sa iyo na.
Xarafka sa.
Xarafka sa. Gaalkacyo na ayaa usoo hartay, na ayaana lagu bilaabayaa su-aasha.
Gaalkacyaa bilaabaysa.
Gaalkacyaa bilaabaysa.
Waa hagaag, dhanka majaajilada barnaamijka caawa, Cabdulla iyo Goyow, soo dhawaada.
Goyow.
Cabdullah walaalkaygiyow.
Labada degmo degma qabso, anna tan kale aan qaada lahaayo.
Walaalkaygiyo, anigaa kaa fududoo safarka u baxaayo.
Haye.
Baczu kacnow Gaalkacyo.
Anigana jacdu ku jacdi jugjag wada jir wa.
Isii leyrta labadiina. Waa yahay, su-aalaha markaan degmooyinka soo dhawaada. Su-aaluhu waxay u dhacayaan sida tan. Waxaana ku bilaabaynaa su-aasha degmada Gaalkacyo. Waxay u dhacaysaa sida tan: Gaalkacyo, kumuu ahaa saxaabigii uu Abidaalib ku yidhi, "Walaashay wiilkeediiyow, waxaan kuu difaacayaa sida aan u difaacayo walaalkay wiilkiisa oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam"? Aan ku celiyo, waxaad sheegtaan kumuu ahaa saxaabigii uu Abidaalib ku yidhi, "Walaashay wiilkeediiyow, waxaan kuu difaacayaa sida aan u difaacayo walaalkay wiilkiisa oo ah Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee"? Mar saddexaad aan ku celiyo, kumuu ahaa saxaabigii uu Abidaalib ku yidhi, "Walaashay wiilkeediiyow, waxaan kuu difaacayaa sida aan u difaacayo walaalkay wiilkiisa oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam"? Waa filaya inaad garateen ood ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Haloo Wada Jir.
Allo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Haddii aan ka warcelino, waxaan ugu jawaabeynaa insha Allah afar heshiis.
Heshiiskaas jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii ay soo hareer martay Gaalkacyo, halow, halow Gaalkacyo, Gaalkacyo, halow. Waa hagaag. Su-aashaasi jawaabteeda dabcan waa hal yar aan qaadan.
Halow Gaalkacyo.
Hal yar aan qaadanayna.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Halow Gaalkacyo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Waxaan ku kaga jawaab celinaa 12 jeer.
Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee jawaabteeda haleeli waayeen, Gaalkacyo ka faa'iidaysaan ugu gudubtana ayana kama jawaabin.
Hagaag. Su-aasha waxaa dhextaalkaan u qaadanay jawaabteedana aan u sugaynay Gaalkacyo qadkaa ka go'ay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, sida ayaan qadka ugu soo celinay. Su-aasha saxda ah waa jawaabta saxda ah waxaan ka sugi doonaa guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir jawaabteeda haleeli waayeen, Gaalkacyo ka faa'iidaysaan ugu gudubtay ayana ay ka faa'iidaysan waayeen ayaa waxay u dhacaysay sida soo socota. Soomaaliya xilligii uu soo galay gumaystihii wuxuu heshiisyo lagu magacaabo heshiis saameedyo la saxiixday hoggaankii beelaha. Haddaba sheeg tirada heshiis saameedyadii uu Faransiisku la saxiixday hoggaankii beelaha dega Jabuuti. Su-aasha jawaabteedu rasmi ah waxay noqonaysaa waa shan heshiis. Waxaase Axmedoo xusuus leh in isla dhegeystihii ka soo jawaabay su-aashii hore uu ka soo jawaabay oo ahaa Cabdulaahi Janaqo oo jooga degmada Yaaqshiid uu isla su-aashan kalena uu ka soo jawaabay uu shan heshiis soo seexay.
Aad bay umahadsantahay. Waa hagaag. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, barnaamijka qaybihiisii hore ayaan ku guda jirnaa, su-aalo kalena waa inoo soo socdaan. Bal markaana su-aasha dhanka iyo degmada Gaalkacyo waxay u dhacaysaa sida tan: Dhuun aluminium ah oo dherarkeedu yahay 60 sentimitir, heerkulkeeduna yahay 40 digrii ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday 50 digrii. Imise ayuu noqonayaa dherarkeedu haddii wehliyaha fididda ama wehliyaha fididda dherarka ee aluminiumka uu yahay 0.000062 waa 26 per degree centigrade? Aan ku celiyo: Dhuun aluminium ah oo dherarkeedu yahay 60 sentimitir, heerkulkeeduna yahay 40 digrii ayaa la kululeeyey ilaa iyo heerkulkeedu noqday 50 digrii. Imise ayuu noqonayaa dherarkeedu Haddii weheliyaha fididda dherarka ee aluminiumka uu yahay 0.000026 ber degree centigrade? Mar saddexaad aan ku celiyo. Dhuun aluminium ah oo dherarkeedu yahay 60 sentimitir, heerkulkeeduna yahay 40 digrii, ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu noqday 50 digrii. Imise ayuu noqonayaa dherarkeedu haddii weheliyaha fidda waa fididda dherarka ee aluminiumka uu yahay 0.000026 ber degree centigrade? Waa filayaa Gaalkacyo inaad fahanteen ood ka jawaabi doontaan insha.
Loo Wada Jir.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Haddii aan ka war celino su-aashiina la weydiiyey, waxaan ugu jawaabeynaa sida tan: 1.2 times 10 to power -5 degree centigrade, ama waxaa dhihi kartaa Soomaali ahaan 1.2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 5 bar degree centigrade.
Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha degmada Wadajir, sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Waa 1.2 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 5 degree centigrade.
Hahando Wadajir lama dhibcood oo qurqurux wehelaa, oo qurqurux wehelaa, oo siday u jeestaheen isu qalqalloocihayaan haddaad aragtiin aad ku qoslaysin. Dhingili waa idinsoo tuurna, isku daah male, xalana dhexdiisaan idiin qotomina maha sariib gondho irigo kasista Wadajir lama dhibco.
Waa hagaag, labadaas dhibcooda bacas qaybta hore ugu dambaysa oo min afartii su-aalood ee degmooyinka aanu kala weydiinay ayaan markaasi dhextaalka qaadan doonaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, dib ayaan isugu soo laaban doonaa su-aalaha noo harsan insha Allah dhextaal kadib.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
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 Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, soo noqod wanaagsan mar kale. Barnaamijka ayaan dabcan goordhow su-aalihii ku laaban doonaa oo aan degmooyinka markaasi halkooda kasii ambaqaadi doonaa. Hase yeeshee bal markaan aan dhextaal yar oo kooban samayno aniga iyo oda Cabdulle oo markaan garabkayga fadhiya.
Maxaad iga rabtaa oon kuu hayo?
Waxaad ii haysaa Cabdullow. Cabdullow, horta mogtahay Ramadaanka waa dhammaan rabaa.
Allaha anugu kaala horta Ramadaan waxaan ogaay tobankii horoo lasoo dhaafa, tii kaloo dhexda looga jiraan ogaay.
Sheeka wadaa.
Intay
caawa u dambaysa.
20.
20.
Abow abow, waa leesu yimi.
Ay, maxaa la gelaa mataqaan?
Arsoonna waa u dhamaata, waxaa la gelayaa tobankii dambe khayrka badneed.
Habeenkiyaa ku jira.
Oo habeenkii ku jiray. Waxaa kaloo la gelayaa tobanka dambe dharkii ciidda ku jiray.
Oo masaakiinta loo gargaari lahaa.
Masaakiinta loo gargaari lahay. Oo waxaa kaloo la gelayaa tobankii dambe ee la bixi lahay fikrada layska bixi lahay.
Aad iyo aad.
Marka waa fiican tahay inaan isxusuusino dadka Ilaahay waxsiiyow, ha ilaabina dadka danyarta oo masaakiinta, agoonta in laga warqabo oo dhar iidaa la gedaya iyo kana loo gadooda ilmahaaga kaliya ku koobin. Ilya ilaacaa jirta haddaad ilmahaaga kaliya dhar u gadato, Deriskaagoo baahan ama se meel kaleba ha jiraane, cunugaaga kalena uusan xabad haysanin, ee cunugaagu inta iido dhukuc dhukuc dhukucisa soo siiya, kanow il sakaraada ku fiiriyo, cunugaaga waa loo yaaba inuu qallalow dhacaa laga yaabaa.
Haye.
Yaan la yeelina kan marka dharka loo gado. Haye, agoonka ha loo gado isagana dharka. Haye, masaakiinta dadka hoon tabarta yare dharka ha loo gado, ha ciideystaano. Haye, ha la siiyo maaragtay raashin ha la siiyo, fitrada ha la siiyo, sadaqada ha loo badiyo, khayrka ha la badiyo, ha leesu naxariisto, in Ilaahay noo naxariisto. Intaasaan dhihi lahay anigu.
Tobanka dambena laga faa'iidaysto.
Tobanka dambena khayrka ku jira faraha badan ha laga faa'iidaysto, ha la dukado, Ilaahay ha la baryo, alla tuugu ha bato, ha bato, ha bato, ha bato.
Aad iyo aad waa muhiim waaye tobanka dambe, aad iyo aad khayr ma habeen khayr badanaa ku jira.
Aad iyo aad.
Inaad soo jeedi rabtaan malaynaya habeenadaas adiha.
Aniga anigu maba seexan raba ilaa waagu ka baryo tobanka hadda dhiman maahino, ilaa waagu ka baryo salaad subax aan tukado.
Ma seexanayo.
Ma seexan raba haddii Alla yidhaahdo Ilaahay igu yaa masaajid tegayaa, gurigayga ku ekaadaaba waa dadaali rabaa insha Allah.
Masaajidkaa tegi, masaajidkaa u socotaa. Waayahay Cabdulla, barnaamijkii qaybihii dambe ayaan goorrow geli doonaa. Waa ku mahadsan tahay wacyigelintaada iyo dadka sidaad u xasuusisay in laisu gargaaro, la caawiyo masaakiinta.
Adaa mudan.
Goorrow ayaan su'aalihii kale ku laaban doonaa insha Allah.
Faa'iido kala baxa.
Cilmigana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa.
Cilmigana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysfaraayana faa'iido kala baxa.
Cilmigana u fiirsada.
Waa hagaag dhegeystayaal iyo daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Mar kale su'aalihii barnaamijka ayaan sii gudageli doonaa. Anu yeero degmooyinka tartamaya ee Gaalkacyo iyo Wadajir inay qadka diyaar ku yihiin. Gaalkacyo, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waa hagaag. Wadajir, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Waa mahadsantihiin. Su-aasha waxaa iskale Gaalkacyo, waxaana ay u dhacaysaa sida tan. Su-aasha marka waxaa iskale Gaalkacyo, waa filayaa markaasi inaad diyaar u tihiin. Su-aasha waxay u dhacaysaa: calcium carbide ayaa waxa ay markaa la falgashay. Su-aashaasi su-aal kale ayaan ka hormarin doonaa insha Allah, oo markaasi aan ku soo celin doono, ama su-aasheeda aan usii galo. Waxay u dhacaysaa sida tan: calcium carbide ayaa waxa ay la falgashay biyo si loo sameeyo acetylene iyo ruushi calcium hydroxide. Haddaba waa imisa culayska biyaha ee loo baahnaa si ay markaasi ula falgasho 25.0 gram oo ah calcium carbide iyo culayska acetylene-ka samaysantay? Aan ku celiyo: calcium carbide ayaa waxa ay la falgashay biyo si loo sameeyo acetylene iyo ruushi calcium hydroxide ah. Haddaba waa imisa culayska biyaha ee loo baahnaa si ay markaa ula falgasho 25.0 gram oo ah calcium carbide iyo culayska acetylene-ka samaysantay? Aan ku celiyey mar saddexaad: calcium carbide oo ah markaasi waa calcium carbide ayaa waxa ay la falgashay biyo si loo sameeyo acetylene iyo ruushi calcium hydroxide ah. Haddaba waa imisa culayska biyaha ee loo baahnaa si ay ula falgasho 25.0 gram oo ah calcium carbide iyo culayska acetylene-ka samaysantay? Halkacyo, waa filaya inaad garateen ood ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Oo Wada Jir.
Halo.
Wadajir, halow.
Warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah degmada Wadajir, haddii aan ka warcelino waxaan ugu jawaabeynaa qiimaha waa 2.
Jawaabtaasi ay bixiyeen degmada Wadajir sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, qiimuhuna waa 2.
Ahandool isii sisinta wir isii badarka isii dhibcaha lama dhibcood wada jiro sharfanoo shuutaysanoo aad sheegteegteen oo qurux kaliya oo wan wanaagsan isku dahmahan ma yaallo. Dhingili waa idin soo tuurnay, buulaxuubay dhexdeeran idin qotonshee sariib gondho ka siista Wada Jir lama dhibcood.
Waa hagaag. Su-aashu markan waa su-aal sugaana, waxaanay u dhacaysaa sida tan. Halkaa iyo su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan. Maanta waxa ay ku asaysan tahay maalinta shaqaale weynaha adduunka ee 1da Mey. Haddaba sheeg heestan soo socota ee loo sameeyey munaasabadda maalintaasi abwaankii sameeyey midhaheeda. Waxaanay ku go'an tahay 90-ka sekin ee loogu talagalay in su-aasha jawaabteeda laydinkaga sugo. Mar kale aan ku celiyo. Maanta waxay ku asaysan tahay maalinta shaqaale weynaha adduunka ee 1da Mey. Haddaba sheeg heestan loo sameeyey munaasabadda maalintaasi abwaankii sameeyey midhaheeda, heestuna waxay ku go'an tahay 90-ka sekin. Mar saddexaad, maanta waxa ay ku asaysan tahay maalinta shaqaale weynaha adduunka ee 1da Mey. Haddaba sheeg heestan loo sameeyey munaasabadda maalintaasi abwaankii sameeyey midhaheeda. Waa filayaa inaad gara doontaan ood ka soo jawaabi doontaan insha Allah.
Waa maalintii shaqaalihii mudnaa midigta isqabsadaymayo. Waa maalintii dhigmiiratada lama quuniyayeemayo. Waa maalintii shaqaalihii mudnaa midigta isqabsadaymayo. Waa maalintii dhigmiiratada lama quuniyayeemayo. Waa maalintaydii, waa maalintaadii, waa maalinteedii. Majo, mayo, waa maalinteedii mayo, mayo. Waa maalintii mugdigii ilays meeshiisii galayay maayo. Waa maalintii dhigmiiratada.
Halow Gaalkacyo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillaah. Bismillaah, haddii aan annagoo ah tartamayaasha degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya su-aashaas aan ka jawaab celino, waxaan kaga jawaab celin doonaa abwaankii heestaasi sameeyey, biidnillahi kariim. Abwaanka heesta sameeyey waxaan kaga jawaab celin karnaa annagoo mar kale waxa weeyaan niyadeenu taam tahay, caawana waxa weeyaan qasbu naga xun yahay, Maxamuud Liibaan ayaan kaga jawaabaynaa biidnillahi kariim.
Waktiga Gaalkacyo, jawaabta.
Waxaan kaga jawaabaynaa abwaanka caanka ahaa ee qaaliga ahaa, Maxamuud Liibaan.
Waayahay, jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha Gaalkacyo sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug jawaabta ay bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii ay soo hareer martay Wadajir, halow.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Haddii aan ka warcelino waxaan ugu jawaabeynaa Meecaad Miigane Obsiye.
Jawaabta iyana ay bixiyeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug Oo ay jawaabteeda haleeli waayeen tartamayaasha degmada Wadajira gobolka Banaadir, ka faa'iidaysahaan ugu timidna ayana kama faa'iidaysan.
Waxaa haya Cabdulle iyo Goyo baa haya jawaabta saxda ah. Aye, soo dhawaada, waa maalintiinii.
Walaalkay Cabdullahi u dhiibaysin arooda.
Waxaa laygugu dhiiba, adigaba waa lagu dhiiba, maad sheegtid?
Ma sheegi kari, hadday ka mid tahay.
Heesta hadda qof
Qish yaraan idin siinayaa.
Qish ah.
Ma qishana siinayso.
Maya, qushna si
Heestan keydka cajalada Raadiyo Muqdisho waxaa loo qabtay 30-kii bishii afraad, waa 30-kii bishii afraad ya.
71-dii.
Macnaha waa maalin ka hor maalinta munaasabadda 1971-kii. Labadiin waa joogtayna sheegahay.
Qof muuqaal ah.
Maba dhalaneen ba aniga.
Qof muuqaal
Intaadana gooyow la ekeed, dhaaf beenta.
Qof muuqaal ahaan u daawado ku jira.
Waa dhalanay, laakiin xisaabtaas iyadaa iyo haddii Alla kuu roon yahay abwaanka sameeyey.
Cabdulle Bilyeto usoo goostay heestan.
Idinka lehan, idinkaan idin warsa.
Munaasabaddii shaqaalaha lagu soo bandhigay
Munaasabadaada ma aqaanin haddaad sheegaysa sheekan daweji bararan waa ku dishay.
Haye.
Waaya, jawaabta guddiga.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee jawaabteeda haleeli waayeen, Wadajir oo gobolka Banaadirna ay ka faa'iidaysan weyse, ayaa waxay u dhacaysay: maanta waxay ku astaysan tahay maalinta shaqaalweynaha adduunka ee 1-da Mey. Haddaba sheeg heestan soo socota munaasabadda maalintaasi abwaankii sameeyey miraheeda. Heestan, Allah u naxariistay, waxaa iska lahaa miraheeda abwaan Cali Sugule, waxaana ku luuqaysaa fanaanadii caankaeed, Allah u naxariistay, Xaliima Khaliif Cumar Magool. Waxaana la qabtay 30-kii bishii afraad 1971-kii ayay ku soo carootay keydka cajaladaha ee Raadiyo Muqdisho. Waa maalin ka hor munaasabadda 1-da Mey.
Markii loo
Ma joogtayna markaas?
Aniga
Ma dhalan weli.
Waa bartay, laakiin iskuulaan ku bartay.
Intiisa la ekay iska daa, anaa joogay.
Waaya, dhanka degmada Wadajir su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Waa su-aasha 12aad ee su-aalaha guud ee barnaamijka. Dhanka degmada Wadajir ayaa iskale su-aasha. Maanta waxa ay ku astaysan tahay maalinta shaqaale weynaha adduunka ee 1-da Mey. Haddaba sheeg heestan loo sameeyey munaasibadda maalintaasi abwaankii sameeyey midhaheeda. Waxaana heestu ay ku jaan go-an tahay 90-ka sakin ee loogu talagalay inaad kusoo jawaabtaan. Maanta waxa ay ku asaysan tahay maalinta shaqaale weynaha adduunka ee 1-da Mey. Haddaba sheega heestani loo sameeyey munaasibadda maalintaasi abwaankii sameeyey midhaheeda. Mar kale aan ku celiyo. Maanta waxay ku asaysan tahay maalinta shaqaale weynaha adduunka ee 1-da Mey. Haddaba sheeg heestan loo sameeyey munaasibadda maalintaasi abwaankii midhaheeda sameeyey. Waa filaya inaad garateen ood ka soo jawaabi doontaan. Waa inaad su-aasha fahmi doontaan ama markaasi heesta oo aad soo jawaabi doontaan insha Allah.
Shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Waa kuwa shiida cambuude kala shubaye ka soo shaandheeya macdantee. Waa kuwa shiida cambuude kala shubaye ka soo shaandheeya macdantee. Kala shiide u shintiriinba mehel ku sharabay. Kala shiile u shintiriinba mehel ku sharabay.
Shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay.
Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay. Aan ku sheegay shaqaluhu waa, aan ku sheegay shaqaluhu waa sharaftii.
Oo Wada Jir.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Haddii aan ka warcelino su-aashiina la weydiiyey, waxaan ugu warcelinaynaa Abwaan Cismaan Aadan Asgari.
Hagaag, su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaasha Wadajir, sax iyo qalad guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir ee suugaanta ahayd jawaabtay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn.
Haddii ay soo hareer martay, halow Gaalkacyo.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Bismillaah, annagoo ah tartamayaasha degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, haddii aan su-aashaas ka jawaab celino, waxaan kaga jawaab celinaynaa waxa uu abwaankaasi, abwaankii Soomaaliyeed ee caanka ahaa, Abwaan Sangub.
Waa hagaag, jawaabta iyana ay bixiyeen Gaalkacyo, sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ay jawaabteeda haleeli waayeen, Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna ka faa'iidaysi ahaan ugu gudubtay, ayana kama faa'iidaysan.
Haddii ay soo hareer martay lamarka gaaban ee 433, jawaab ma soo celi.
Ha ku sheegin labadaba labada su-aalood oo suugaanta aheedba. Mar kale u dhib Gooyow iyo Od Cabdulle.
Adigana soo jira muu hawlana.
Adigaa joogtada tartiibkood makutaa taagsatidohe.
Heestaana war heestaan hees caana waaye.
Yaa aro baczu kacnow.
Goyo.
Goyo goyo way baratay, waad joogtay niyaw, dhafoor haaday ka muuqataa.
Mar kale haddana qish kale idin siinayaa.
Gooyo, adigu qish xabada masena qishkaaga iska haysa gooyo. Adigu waa joogta markii la qaadayo heesta, sheegnay.
Isdabaaliska joojiye.
Isla qandixihe waa he joogtay.
Haddaan joogay saaxiibo, ana jiidan aan qaadanaya, jiidan beer aan falanay.
Hees shaqa kuma laha.
Haa.
Warkaas waa cadiya.
Waasaas anna beertaan wax ka falahay.
Jawaabta guddiga ayaan ka sugaynaa. Cabdullahi Codka, haye.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir suugaanteed jawaabteeda haleeli waayeen, Gaalkacyo gobolka Mudugna ugu gudubtay ka faa'iidaysi ahaan ay ka faa'iidaysan waayeen, ayaa waxay u dhaceysay: maanta waxay ku astaysan tahay maalinta shaqaalweynaha adduunka ee 1da May. Haddaba sheeg heestan loo sameeyey munaasabadda maalintaasi, abwaankii sameeyey miraheeda. Heestaas miraheeda waxaa sameeyey, Allah u naxariistee, isla Abwaan Cali Sugulle. Sanadkii uu sameeyey riwaay heestii hore ee Magool ay qaadaysay oo ahaa 71-kii, sanadkii ka dambeeyey 1972-kii ayuu sameeyey oo kaydka cajalada Radio Muqdisho kusoo xarootay. Gobolada qaranka Waaberi iyo, Allah u naxariistee, fanaankii weynaa ee Maxamed Axmed Kuluc ayaa si wada jira ugu luuqeynaya.
Waa hagaag.
Xasan duwaad maxaa iigu sheegaysaa? Sheegi lahaaye.
Sheegaad sheege.
Ha.
Maya, waa sheegi lahaa, sheega.
Hadda sheeg, hadda sheeg, hadda sheeg.
Xaasidnimada ma fiicna.
Maya, hadda sheeg.
Ee qishka waa iga diideen, qisha ayna siiyaa waa iga diideen.
Maba qaadanaba qishaan banaan.
Qishka jooji.
Qish ma rabno.
Hadda sheeg goyo, haddii lagugu soo celiyo
Haddoo la sheegi maan sheega.
Sug sug, hadda nafteeda.
Waa kaa luntay hadda, waa kaa luntay.
Sheeg.
Walaalkii Cabdulla adaa ig weyne sheeg.
Waa ka luntayna, waa ka luntaya.
Eber waa.
Waaya, waayahay, waa filayaa labada tartamayaal degmooyinka iyo dadka dhaawadanaya ama dhegeysanaya barnaamijka intuba inay calaamadeyn doonaan su-aalahaasi sugaanta ah ee markaa mar kale haddii soo laabta weliba heese caana ku jira, waa loo baahan yahay in la calaamadiyo, meel lagu sii qoro. Waan Cali Sugulle, Allahu naxariisto. Su-aasha waxaa iska markan degmada Gaalkacyo, waana su-aasha toddobaad ee su-aalaha dhanka degmada Gaalkacyo, waana su-aasha 13aad ee su-aalaha guud ee barnaamijka. Waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg waddanka soohdimaha la leh waddamada kala ah Argentiin, Paraguay, Brazil, Jili iyo Peru. Aan ku celiyo: sheeg halka waddan ee sohdimaha la leh waddamada kale ah Argentiin, Paraguay, Brazil, Chile iyo Peru. Waa Latin America. Su-aasha mar kale: sheeg waddanka sohdimaha la leh waddamada kale ah Argentiin, Peru, waa Paraguay, Brazil, Chile iyo Peru. Haddaba waa filaya inaad garateen ood ka jawaabi doontaan Gaalkacyo, insha Allah.
Wada Jir.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Haddii aan ka warcelino su-aashiina la weydiiyey, waxaan ugu jawaabeynaa waa Burkina Faso.
Jawaabtaasi ay bixiyeen tartamayaasha degmada Wadajir sax iyo qalad, guddiga.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
Su-aashii 14aad ee ugu dambeysay tartanka oo ahayd su-aashii toddobaad ee tartamayaasha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah. Dalkaasi xuduudaha la lahaa dalalka lasoo sheegay waa dalka Burkina Faso oo dhaca galbeedka qaaradda Africa. Magaciisa horena wuxuu ahaa Upper Volta ayaa marka hore la dhihi jiray, caasimadiisana waa Wagadugu.
Ahaantood Wadajir lama dhibcood sharfanoo shuutaysanoo aad ku suxuurateen waa idin soo tuurna. Isku dahmahan mayaale miiska aad fadhidiin ee dhexdiina yaalan korka ka soo saarnay xargaa gufsariid hirigo gondho ka siisa Wadajir lama dhibcood.
Hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, su-aalaha guud ee barnaamijka intaa ayay ku idil yihiin. Waadna ku mahadsantihiin la socodka barnaamijka. Goordhow waxaad idiin soo gudbin doonaa oo aad la socon doontaan natiijada barnaamijkii quruxda badnaa ee caawa dhex maray tartamayaasha degmooyinka Wadajir iyo Gaalkacyo oo Banaadir iyo Mudug ka kala tirsan.
Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbarayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha.
Faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye.
Gobol gobol isugu faaniyo.
Degmo degmo ficta weeye. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Warka laysbaraayana faa'iido kala baxa.
Xilligana u fiirsada. Golayaasha furan iyo fagaaraha isugu taaga.
Hagaagka dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Goordhow waxaan idiin soo gudbin doonaa natiijada barnaamijka tartanka caawa. Hase yeeshee waxaa guddiga iyo macallimiintu ay ku howlan yihiin ay ka jawaabaan oo ay xaliyaan mid ka mid ah degmooyinka tartamaya cabasho ka timid oo mid ka mid ah su-aalihii la weydiiyey ay markaasi cabasho ka qabaan. Hase yeeshee inta culayskaasi la xalinayo ama cabashada ka timid degmooyinka mid ka mid ah ayaanu jecelnaa markaasi in aan idinla wadaagno sheekooyin kale oo markaa ku saabsan howlaheena dhexdeena. Waxaan soo dhaweynayaa dhanka iyo tiimka majaajilada oo caawada Cabdulla waatuu noo sheegay in loo baahan yahay in la iscaawiyo bisha barakeysan Ramadaan. Gooyo waa naga maqnaa, marka gooyo ma doorkiisa siinay. Gooyo soo dhawe.
Dhib kale meesha ma yaalo.
U sheeg.
Inta maaragta aan dhahnay aad adna sii sheegay.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Kheyr Allahana wada siiyo, idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Intaad sheegdeen aniga wax kale ma kusii daraaya, sidii oo kale anu faahfaahin len kusii daraaya. Alxamdulilah, dad waxaa jiraan agooman ah, kuwa waxaa jiraan waxyare iska hayso, kuwa waxaa jiraan Ilaahay u nimceeyey. Intii oo dhan waa isku dhex nool yihiin. Laakiin maxaa la rabaa? Qodobka la rabaa maxay tahay? Kan Ilaahay wax siiyey, nimcooyinkaas Ilaahay siiyey, imtixaankaas aas ku jiro Allah ha u fududeeye, ha fiiriyo kuwa agoomankoo aabba lahayn, kuwa rajada oo hooyo laheenoo aabbahoodna fakriga iska yaa waxba haysan, wax u gadi karin, kuwa gabba'ba iska oo waxbaba haysanin, intaba waa jiraan. Kan Ilaahay wax u dhiibayow, adigay farta kugu forartaa. Alla intaad ka baqdo, xoolahan Ilaahay ku siiyey shilin shilinaa loo xisaabinaa, waa wax la soo koobi karin, waa aad iyo aad xisaab weynaa ku sugaysa.
Nus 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 ee ka sii sheeg hor.
Xisaabtaas Ilaahay aad ka magan gal, Ilaahay aad kaa magan geliyo. Kanan waxba haysanin, kuwa aabbe iyo hooyo aan qabin, kuwa sidoodaba gabba iska eh, dhinacyada intaad u salaamo noqsoto afarta barje xaafadda joogta, haddii juusta ka dhigtid xataa bannaankeeda xataa u bax, haddis Ilaahay nimca kuu dhiibay, nimcadaas iyada ee meeshaad ka bixisay saddex ujibaarkeeday soo gelaya. Horyaa noo lagu sheegay, Allah noo sheegay, rasuulkeena suubana calayhi salatu salaam naloo soo diraa, haddana sii sheegay nimcooyinkaas Alla na siiyey oos Ilaahay idiin siiyey. Muslimka ha loogu gargaaro, addoommada Ilaahay ha loogu gargaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal qodob. Wacalaykum assalaam. Hal qodob.
Isi.
Waxaa tiri Ilaahay nimcadaas ku siiye. Ilaahay nimcada haddii dad qofka uu siiye aad tahay, horta miis ogyahan in nimcada Ilaahay siiyo, nimcada heestaan? Horta ma laga yaabaa dad iyagu nimcaysanoo iska barwaaqaysanoo iska dheregsan haddii hadda la yidhaah war Ilaahay nimcada ku siiyey ka cabso, haddii la yidhaahdo ka war haddou gadaal fiiriyo waryaha nimco la siiyey, nimcada yaa heesta oo iska dhigo abaar inuu yowsan waxba haysan. War ninkii xoogay heestow, cawada haddaad moodi karto waa nimcaysantaa, dadaan moodi karinaa jira.
Aad iyo aad.
Ma aha hungurigan iyo xowlahan badan iyo derbiye iyo saro dheerdheer maahine. Haddaad bil haysato dadaan bishi heli karin, beri haddaad 15 beri haddaad haysato dadaan 2 beri heli karin, maalin toos haddaad dhaqaalaheed haysato dadaan heli karin, saacad haddaad haysato waxaad cunto dadaan haysanin. Waxaad haysato inta wax ka bixisid dadka masaakiinta wax ka sii, Sin Ilaahay khayr kuu siiyo, Ilaahay nimcadan aad haysato imtixaanow kaaga dhigay. Dadka baahan naftoodana waa lagu imtixaamay, laakiin yaa imtixaan badan? Kan dhaqaalaha heesta.
Aada weyn.
Dhaqaalo heestow, wax heestow, dadkan wax haysan wax ka si Ilaahay khayr iyo nimco kuu siiyo. Waana ka baxay warka.
Qaar Allah ku siiye walaalkaygii, waa ogsoon yihiin qaarkood inas Ilaahay nimcadan siiye. Ee aawahe shaydaan iskugu taagan yaho, baqiilnimo feeraha kaa gashay, dhibkeeda ay leedahay, ama ay kaa dhammaataa, ama ay kaa dhammaataa. Hayee, jahannama shalab, allahuma najinaa.
Ilaahay nama geeyo.
Waaya, aad baad u mahadsan tihiin. Qodobkaas halkaas aniga soo laabano. Qodobka xigay, waddankii waddan ma ah, baniin ma ah.
Himalaya, buuri Himalaya waa laga soo tegey.
Aro buri malaa waxaaba igaga darna ane Burkina Faso ma eed wax dhehaysa.
Haye. Upper Forta.
Magaceedii hore Maxaas ahaa?
Upper Forta.
Walaalkay Cabdullow, ninkan isgaryahaa la mudaha maba yaraba, abba foortaa la dhihi jiro kule markeedii hore.
Uu tegey
Ay abafoortada waraaqay ku qorantay, meelow tega maaha inay shib naga dhiniya.
Ani waa tagaas ninkaa igu maqiiqooyaha
Haye, ha kaa soo wareegto, ha idinka soo wareegto.
Aba forta. Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, markaan waxaan soo markaas soo gabagaboobay oo guddiga iyo macallimiintu ay ku guuleyseen inay xalliyaan mid ka mid a dacwooyinkii taagnaa ee tartamayaasha mid ka mid a ay soo gudbiyeen. Markaan natiijadii barnaamijka ayaan ku dhawaaqi doonaa insha Allah. Cabdullah.
Waa hagaag. Ee caawa Wadajir oo gobolka Banaadir iyo Gaalkacyo oo gobolka Mudug xaruntiisa ah ayaa caawa tartamayay. Runtii labada degmo akhlaaq wanaagsan ayay muujiyeen iyo ilaalinta nidaamkii ama shuruucda u degsanee tartanka. Degmada Wadajir oo gobolka Banaadir waxaa toos loo weydiiyey toddoba su'aalood. Waxay si toosa uga jawaabeen su'aashii labaad, su'aasha koowaad, su'aasha labaad, afaraad iyo shanaad iyo su'aasha toddobaad. Shantaas su'aalood ayay toos uga jawaabeen, halkaa waxay ku heleen 10 dhibcood. Waxay iska qaldeen su'aashii saddexaad iyo su'aashii lixaad. Sidoo kale Gaalkacyo, Wadajir waxay ka faa'iidaysteen su'aashii labaad ee Gaalkacyo soo hareer martay ayay ka faa'iidaysteen. Sidaa daraaddeed Wadajir waxay heleen 12 dhibcood. Degmada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaa toos loo weydiiyey toddoba su'aalood oo xaqa ay u lahaayeen. Waxay toos uga jawaabeen su'aashii koowaad, afaraad, shanaad iyo su'aashii toddobaad. Sidaa waxay ku heleen 8 dhibcood. Waxay iska qaldeen su'aashii labaad iyo saddexaad iyo su'aashii lixaad. Wax ka faa'iidaysa maysan inin Gaalkacyo. Sidaa daraaddeed degmada Wadajir ayaa wareeggii saddexaad waxay ugu soo gudubtay 12 dhibcood, halka Gaalkacyona ay ka hartay wareeggii saddexaad. Habeen dambe waxaa fooda isdari doona, haddii Alla raalli ka dhigo, degmada Dhahar oo ka tirsan gobolka Sanaag ee maamul goboleedka Puntland iyo weliba degmada Warta Nabadda oo ka tirsan gobolka Banaadir.
Waa hagaag, Dhahar iyo Warta Nabadda waa kulan adag dabcan. Inta ka horeysa kulankaasi xiisaha badan ee habeen dambe ay markaa labada degmo ciyaari doonaan, daawadayaal iyo dhegeystayaal dhammaanteen oo isku duuban, intayna barnaamijka idinla socodsiinay iyo tiimkii nagala qayb qaatay oo idil, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan barwaaqo gaarne.